Waa 11-ka bisha Sebtembar oo ka mida maalmaha taariikhda leh ee ku jira bisha Sebtembar. Waxaan maanta u holladay shirkaygan jaraa'id ama kelmadahaygan kooban inaan kaga hadlo dhowr qodob oo muhiima. Dhowrkaa qodob oo ah kuwo aan u arkay inaan hal iyo laba erey ka idhaahdo oo aanan ku fogaanin. Ugu horrayn, waxaa jirta in shalay toole xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, Ibraahim Axmed Raabi, uu qabtay shir jaraa'id. Shirkaa jaraa'id oo nuxurkiisu ahaa inuu xisbi ka mid ah asxaabta qaranka oo ku eedeeyey inay mabda'a iyo aragtida Somaliland ka soo horjeedaan, isagoo saldhig uga dhigay nuxurka baytalqasiidkiisa ku soo ururiyey inay Somaliland iimaansadaan. Hadalkaasi waa hadal lafjab ku ah qarannimada Somaliland, waa hadal aan istaahil ku ahayn inuu ka soo yeedho mas-uul xogeeyo guudka ah xisbi qaran oo mas-uuliyaddii dalka haya oo xisbilxaakim ah, guud ahaan dalkao dhanna mas-uuliyad gaara iyo xil gaari ka saaran yahay. Aad waxaan uga xumahay oo hadalkaasi lafjab ku yahay in xisbi qaran oo 42% haysta codadka bulshada Somaliland ee doorashadii madaxtooyada u dambeysay lagu tilmaamo inuu qarannimada Somaliland ka soo horjeedo amaanu qarannimada Somaliland oggolayn amaanu raalli ka ahayn. Taasi waxay muujinaysaa oo ay waxaan ku udhi tilmaan xun ka bixinaysaa oo ay lafjab ku tahay nidaamkeenna dawladnimo, gooniisutaaggeenii aynu ka go'nay Soomaali inteeda kale iyo qarannimadeenna aynu la soo noqonnay ee dhiigga badan iyo nafaha badan inagu taagan. Yaha guud Ibraahim Axmed Raabi waxaan ugu baaqaya inuu ka istaaqfurulaysto, ummaddana ka raalligeliyo hadalkaan milgaha lahayn ee ka soo yeedhay, kaasoo ah muujinaya in inagoo qaran madax bannaana Soomaalina 30 sano ka hor kala dhaqaajinnay, signal bixinaya calaamad odhanaysa in Soomaali weli ay saamayn ku leedahay ama ay miisaan weyn iyo faragelin weyn ku hayso waxaan ku idhi qaybo badan oo ka mida bulshadeenna, 42% ka mida codadka bulshada ee doorashadii madaxweyne u dambaysay inaynu noocaa u tilmaanno waxay muujinaysaa arrin aan milgaha ahayn, arrin aan u qalmin, arrin aan taariikhdeenna halgan dhaawac weyn ku ah. Dhanka kalena waxaan Ibraahim leeyahay, waxaan kuu qalmin runtii inaad saa u hadasho. Taariikhda dalkan kama warliid. Haddii aan dhan kale ka eego oo hadalkaa aad tiriyo aan hoos ugu sii daadego, xisbiga kan Waddani waa xisbi qaran oo ka mid ah saddexda xisbi qaran ee dalka. Waa xisbi horena ugu tartamay hoggaaminta talada dalka, haatanna saaxadda ku jira. Miyay saahil tahay in murashax madaxweyne oo dalkan waxaan ku idhi dastuurkiisa qayb ka mida ah oo ka mida asxaabta uu dastuurkani jideeyey mid ka mid ah in waxaan ku idhi lagu sheego in mabdi'iisu uu Soomaali weyn u janjeedho oo aanu Somaliland aaminsanayn? Aad baan uga xumahay. Inaad arrinkaa raalligelin ka bixiso ayaan kugu dardaarayaa. Dib inaad isugu noqoto ood isasaxdo ayaan kugu boorinayaa. Midda kale, dalka waxaa hoggaaminaya Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo garanaya dalkan wixii loo soo maray, taariikhdiisii iyo halgankiisii. Dhan kalena haddaan ka sheegana, raggii Lixlo lahaa ee Maxamed Cali lahaa ee Haragwaafi lahaa ee Cabdiqaadir Koosar Cabdi lahaa ee haballo badan lahaa oo aanan soo koobi karin oo farac ahaanna halkay ku abtirsanayaan la garanayo, waxay u dhinteen iyo tacabkii halgankii ay u godgaleen, inaannu maanta 30 sannadood kabacdi ku sheegno in mujtamaceenna qayb ka midu waxaan kuhi dhinaca Soomaali weyn u janjeero, wax aan qabanin, waxaan milge inagu ahayn, wax qaranka guud ahaan lafjabku inay tahay ayaan qirayaa. Aad iyo aad baan hadalkaa uga xumahay. Xogayaha guudna inuu saxo oo uu ka daba tago ayaan ku boorinayaa. Ibraahim Axmed Raabi oon leeyahay Adiga iyo xubnaha xisbiga Kulmiye waxaa idin laydinkula xisaabtama guuldarradii xisbiga. Taa in wax laydinka weydiiyay ahayd, in laydin weydiiye ahayd sababihii keenay in xubno golaha dhexaa xisbiga Kulmiyaa oo waxaan ku idhi khadka ku jira in loo diiday inay iska sharaxaan xisbiga oo xisbi kale ay geysaan oo halkaa ay ka dhacaan. In laydin weydiiye ahayd sababtii duhur cad bannaanka loo mariyey suldaankii guud ee beelaha Haashin iyo beeshiisii, Sultaan Barre Xaaji Xuseen Caraale, oo ahaa suldaankii fagaaraha laysla ogaa maalintii Madaxweyne Biixi doorashadii hore murashax ahaa ku qaabilay inuu ka waayo murashax. Arrimahaas siday u dhaceen, iyadoo ciddii lagu beddeshana la garanayo ciddii markii dambe dhabarka xisbiga ka jabisay inay tahay ee boosishanka looga saaray Yuusuf Siciid Aw Axmed. Arrimahaas siday u dhaceen in laydinkula xisaabtamay ahayd. Inaad sii hadhadashaan iyo inaad sii galgalataan midna laydinkama filayn. Inaad xaal ka bixisaan rajaynaya hadalkaa kaa soo yeedhay, ummaddana intaad mas-uuliyadda u hayso aad si urursan oo ixtiraam leh ula dhaqanto. Qodobkaas intaa ayaan ku dhaafaya. Qodobka labaad waa hal aan ka odhanayo niman cuqaal ah oo dhallinyaro ah oo maalin dhaweyto hadlay, aad uga hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku fool leh gobolka Hawd, booqanaya xarunta waxaan ku idhi gobolka Hawd ee degmada Balligubadle. Waxyaaba badan bay ka hadleen, duris iyo canaan ba u muuqatay. Waa mideh markaa saami qaybsiga ka hadlayseen iyo waxaan uma qalaannada afkii beesha ee guud kumaydaan hadal, maydaan odhanin madaxweyne saamigan aad magacooday saami hore u jiray oo beeshayada intan hore loo magacaabay waa intii hore u magacawnaydun. Beelweynta Arab inta dhiman ee Cabdalla Arab leh, ee Cismaan Arab leh, ee ballaadhan ee miisaanka leh, madaxweyne waxaan kuhi xus oo saamiga ballaadhi saa umaydaan dhigin. Raggu hadlaya walaalooda inta dowladnimada ka maqan umaydaan hadlaynin. Wuxuunbaa u hadlaysay Yamxeero iyo madaxweyne malaa intan way noogu koobantay raaska iyagan hadlaya eh noo soo kordhiwin baan anagu u arkayay. Qodob kale aan idiin tilmaamee, madaxweynaha iyo booqashadiisa gobolka Hawd ayaa wax ka tidhahdeen. Madaxweynuhu gobolka Hawd wuu maqnaa, degmada Balligubadle loo sheegi maayo, waa gurigiisii, waa hoygii halganka, waa taariikhdii ummaddani ku dhaadanaysay bogcad ka mida bogcadahaas. Waxa uu noqon doonaa madaxweynuhu ugu horreeyey ee waxqabadka ugu weyn ka fuliya insha Allahu kariim. Waanu tegayaa, waanu booqanayaa si diiran oo kaliya laaba oo milgele oo maamuus leh oo xurmalana waa lagu qaabilayaa. Idinkuna waxaan rajaynayaa idinkoo hareeraha iga taagan oo kuwa madaxweynaha soo dhowaynayaa oo kuwa ku faraxsan booqashadaa madaxweynaha ka shaqaynaya adeegayaasha ayaynu ka wada hawlgeli doonnaa insha Allahu tacaala. Niman dhallinyaraa baa tihiin, odhan maayo cimaamadaha bayaashiin ka geeriyooday unbaa iska qaadateen oo anugu sidaa idinla hadli maayo, laakiin ninka caaqilka ahi ee dhaqanka ahi had iyo goolaale waa mid dhowrsan, waa mid wuxuu ka hadlaya u meel daya, waa mid ummaddiisa u tudha, waa mid dadka isku wada. Madaxweyne Muuse Biixina gobolka Hawd waa gobolkiisii, waa gobol uu deegaan ku yahay, waa gobol uu ka soo jeedo. Isagoo faraxsan iyo deegaankoo faraxsan ayaa kulmi doona, si diiranna waa loogu soo dhoweyn doonaa. Idinkuna kuwa soo dhoweyn doona ayaa insha Allahu kariim ka mid noqon doontaan. Taas ayaa inoo ballana. Ugu dambayn, qodobka kale oo aan laba erey ka odhanayo ayaa isaguna jira, oo ah isku shaandhayntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu sameeyey dhowaan, taas oo runtii aan guud ahaan bogaadinayo, oo ah awoodaha uu dastuurku siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu xil magacaabo, inuu mid xilka ka qaado, inuu waxaan kuuri mid rajada u koriyo, intaba waa mas-uuliyadihiisa. Waxaan u rajaynayaa guud ahaan wasiirada madaxweynuhu magacaabay in Ilaahay xilka ku asturo, kuwii hore ee xilalka hayana ee waxaan kuuri xilka ka tegena aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan ku soo ururinayaa oo aan fariin gaara iyo bogaadin gaara halkan uga dirayaa oo aan hambalyo gaara u dirayaa wasiirada arrimaha dibadda, beeraha, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, safiirka Somaliland u fadhiya Itoobiya, oo dhammaantood ah rag muxtarima, rag xilkaa qaban kara, rag xilkaa ka soo bixi kara, rag qaranka Somaliland meel gaadhsiin doona, rag horena ugu ammaanaa mas-uuliyadihii ay ummaddan u soo hayeen, iminkana ku ammaanaan doona. Waxaan ku runtii ayaan aad iyo aad u bogaadinayaa. Halkan waxaan hambalyo kaloo gaara uga dirayaa Oo aan tahniyad gaara uga dirayaa wasiirkii hore ee diinta iyo awqaafta, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo runtii ku ammaanaa halkii uu ka soo qaaday muddadii uu wasaaradda diinta iyo awqaafta joogay, laba maqsin iyadoo ku jirta mas-uuliyaddeeda la wareegay, maantana Idaacatul Qur'aan gaadhsiiyey. Ku ammaanaa 11 sannadood soo ahaa wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, sharaf iyo maamuus kaga degay. Aad baan u bogaadinayaa,